Waxaan kula wadaagi doonaa suurad Qur'aan ah oo ah suuradaha ugu qaalisan, uguna wanaagsan, kuna anfici doonto adduun iyo aakhiro. Adduunkana ajar baad kaga dhargeysaa, markii aad geeriyootona way kuu hiilinaysaa. Ku darsoo qof kasta markii uu geeriyoodo oo waxa weeyaan akhriyo suuradda oo markuu noola akhrin jiray ay tahay, way u imaanaysaa Nakir iyo Nukiir. Markay rabo inay su'aal weydiiyaanna waxay dhahaysaa ka leexda, anuu akhrin jiray. Ma axsana minhaa, alla maxaa ka wanaagsan markaasoo kale inaad heshid qof adig ku difaaco ku dhaho ka leexa warya, u baneey, ha u dhowaanina, anagoo na akhrin jiray, anagoo naga warhayn jiray. Allahu akbar. Cajaladan haddaad isdhaafiso, hadda waxaan kugu tilmaama ma aqaan, maxaan ku dhahaahe, haddaad isdhaafiso oo aad ka faa'iidaysan weyso oo khayrkan ka faa'iidi weyso, maxaan ku dhahaa yaa amatallah, maxaan ku dhahaa yaa cabdallah, baaraka allahu fiik. War si ubadkeenna ay khayrkan u bartaan, aan ka dhigno cajalada ugu laygta badan oo YouTube-ka aan soo geliyo, waa midka ugu sheerka badanaa ka dhigno, si shacabkeena Soomaaliyeed dhammaan khayrkan meel walbay joogaan, guryahooda, tukaamankooda, xafiisyadooda, gawaaridooda loogu gaarsiiyo dhammaan. Maanta gacantiina ha fura. Suuraddan ma akhrisataa, khaasatan habeenkii markaa sii seexanayso? Mana og tahay suuraddan haddii aad akhrisato oo aad geeriyooto, taada Ilaahay kuu keeno in Ilaahay korkaaga ka ilaalinayo cadaabulqabriga? Allahuma najinaa yaa rab alcaalamiin. Ma jirto dhah rasuulkeena sala allahu alay wasalam, ama ma jiro addoon akhriyo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga marka la geeya habeenka ugu horeeyo dadka ay kasoo kala tagaan baa Ilaahay halkaa ugu raaxeeya. Ilaahu rabbi raxmaanoo noogu dar annaga iyo waalidkiina dhalay, kuwa maanta nool iyo kuwa geeriyoodeen, qubuurteenna qubuur janno ilaahu noogu yeel yaa rab alcaalamiin. Waxaan kula wadaagi doonaa suurad Qur'aan ah oo ah suuradaha ugu qaalisan, uguna wanaagsan, kuna anfici doonto adduun iyo aakhiro. Adduunkana ajar baad kaga dhargeysaa, markii aad geeriyootona way kuu hiilinaysaa. Ku darsoo qof kasta markii uu geeriyoodo oo waxa weeyaan akhriyo suuradda oo markuu noola akhrin jiray ay tahay, way u imaanaysaa Nakir iyo Nukiir. Markay rabo inay su'aal weydiiyaanna waxay dhahaysaa ka leexda, anuu akhrin jiray. Ma axsana minhaa, alla maxaa ka wanaagsan markaasoo kale inaad heshid qof adig ku difaaco ku dhaho ka leexa warya, u baneey, ha u dhowaanina, anagoo na akhrin jiray, anagoo naga warhayn jiray. Allahu akbar. Maalintii hooye kaa soo tagayso, aabba kaa soo tagaayo, xoolahaaga, magacaaga, mansabkaaga, makaankaaga, waxaa lahayd, guryahaaga isku soo wada qabo, isku soo duub, ay ku dhahayaan meeshaas Allaha kugu badbaadiyey, bay bay ay ku dhahayaan. Maalintaa qofkii kula joogaya maxaa ka wanaagsan? Cajaladan haddaad isdhaafiso, hadda waxaan kugu tilmaama ma aqaan, maxaan ku dhahaahe, haddaad isdhaafiso oo aad ka faa'iidaysan weyso oo khayrkan ka faa'iidi weyso, maxaan ku dhahaa yaa amatallah, maxaan ku dhahaa yaa cabdallah, baaraka allahu fiik, Allaha ku barakeeyo. War si ubadkeenna ay khayrkan u bartaan, aan ka dhigno cajalada ugu laygta badan oo YouTube-ka aan soo geliyo, waa midka ugu sheerka badanaa ka dhigno, si shacabkeena Soomaaliyeed dhammaan khayrkan meel walbay joogaan, guryahooda, tukaamankooda, xafiisyadooda, gawaaridooda loogu gaarsiiyo dhammaan. Maanta gacantiina ha fura, gacantiina fura. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kaa yeela sheergaraynta adiga aad sheergaraynayso shafeec mid kuu shafeecdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga yeelo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Haddaba intaan kuu sheegin kahor, commentiga waxaa kusoo qorta allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin, si loo gaarsiiyo qof walbo asigana ugu saliyo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aali nabiyina Muxamed. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waxa uu ka sheekeeyey nin geeriyooday. Hadda waa nin geeriyooday ayuu ka sheekeeyey. Ninkaasi Ilaahay waxa uu ka badbaadiyey cadaabulqabriga. Sababtoo Ilaahay ugu badbaadiyey, wuxuu aqrin jiray oo laasimi jiray suurat lmulk, tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wa suuratu lmulk waxay ka kooban tahay, buu dhaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, 30 aaya, 30 aayadood ayay ka kooban tahay. Tushfacu, waxay u shafeecaysaa, ay ka markaasi waxaa weeyaan erge kaga noqonaysaa addoon iyo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ka mid ah oo Ilaahay u diyaariyey, Allah naga najeeye, cadaab amaba la xisaabtan. Ilaahay waa uu kaga leexinayaa, shafeecay u noqonaysaa, malaa'igtay kala hadlaysaa, waxay leedahay: kadaa ha weydiinine, kadaa oo cadaabka ha laga leexiyo ayay leedahay. Yaa waaye laakiin addoonkaa saaxiibka la ahaa? Waa addoonka akhriyo intu uusan seexan ka hor, waa addoonta akhriso intaysan seexan ka hor. Ma dhib badno. Waxaan xaqiiqa ah oo aniga aan de baaritaan la sameeye, dadka 70% ka mid a marka ay sariirta tagaan aaladda ay isticmaalaan in ay tahay shortska. Qaaraa filmaan ku seexdaan, qaaraa maarata waxay ku seexdaan inay waxyaabo kale ay daawanayaan ayay hurdada kaga imaataa. Weli intay hurdada sugayaana saacaad ah, kaamana qaadanaysa 5 daqaa'iq, waa 5 daqiiqo kaama qaadanaysa haddayba kasii yaraanin. Laakiin darajada aa ku helaysid waa maxay? Suuratulmulki, in Ilaahay cadaabka kaa badbaadiyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala darajadaada kor kaaga yeelo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala balaayada kaaga ilaaliyo, in aad ka mid noqoto min cibaadi addoomanka Ilaahay muqarabiinta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaa weeye waxaa farxad ii ah, waxaa wanaag ii ah maanta shacabkeyga waa gaarsiinayo akhrinta Suuratulmulki, taasi oo noogu badbaadinayso aniga iyo adiga iyo qof walbo akhriyo cadaabulqabri, cadaabulqabri. Sidaasoo kale Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu Ilaahay ka magangeli jiray, uu dhihi jiray: Ilaahayow, waxaad iga ilaalisaa cadaabulqabriga. Ku darso, Cusmaan binu Cafaan oo ka mid ahaa saxaabada rasuulka sala Allahu calayh wasalam, markuu qabri maqla ama arko wuu oyn jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Cusmaan binu Cafaan radia Allahu canhu, waxaa tahay cashar mubashiriin fi ljanna, waxaana tahay saaxiiba rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, waxaana tahay sibqayni, macnihii midka guursaday laba hablood uu dhalay rasuulka sala Allahu calayh wasalam, darajo weynna waad Ilaahay ku siiye, maxaad qabriga ugu oynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: Jannada markaan joogana waa layla joogaa, naarta markaan joogana waa layla joogaa, laakiin qabriga markay noqoto keligey baan ahay, keligey ayaan ahay. Alqabru sanduuqu lcamal, qabrigu waa sanduuq aad salaada aad tukanaysid halkaasaa ku ridanaysaa, akoonkaaga waa dalaq, sadaqada halkaasay kaaga horeysaa dalaq, wanaaga halkaas dalaq, xumaanta xaggay kaaga horeysaa. Ma garate? Dee maxaad ninka ninaa su-aal la weydiiyo wuxuu yidhi, maxaa kaloo dhahnaahe, maxaa kaloo dhahnaa? Waxa aan samayn halkaasay naga horeeyaan. Qofka marka qabriga Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, wamaa bacduhaa taysiirun, waa inta kale way u fududahay qofkii. Laakiin xalkaa lagu imtixaamo, halkaa wixii ka dambeynay ku adagta. Ogaawe, inta ka dambaysanay ku adagta. Qaatumada Allah noo hagaajiyo, owlaada baaryaal Allah noogu dhigo, waxna dhibaya Ilaahay naga qabto subxaanahu wa tacaala. Cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Intaan ka gaari doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan naga tagaa amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.